Arrintu waxay maraysaa marna naf bay maraysaa, marna adduun bay maraysaa. Iminka sidaa sheegteen adduunkii way soo dhaafto, dee naftii bay maraysaa.
Kulankan uu xafiiskiisa ku qabtay barasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, isla markaasina ay weheliyaan maayirka degmada Boorama Maxamed Axmed Warsame iyo uqaasha kala duwan ee gobolka Awdal, ayaa ujeedadiisu ahayd mid lagaga dhawaaqayay in xaalad abaareed ay ka jirto guud ahaanba gobolka Awdal. Barasaabka gobolka Awdal, maayirka degmada Boorama, uqaash iyo uqaasha oo hadalka iska daba qaatay ayaa waxay ka warameen abaaraha baahsan ee ka jira guud ahaanba gobolka Awdal. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Abaar baa ka dhacday baasan oo aan la aragoon la maqal. Weli waxaa kala hadhi jira biyo, baad baa kala hadhi jira. Baadiyayn ahayna biyay haysan jireen, biyihiina ma jiraan maanta. Gobolkii Awdal wax ka dareeraya oo xoolo oo dareeraya ma yaallo. Halkaa iyo waqooyi, halkaa iyo jiidda Somalilanduna idinkama dareerayso. Waxaan leenahay oo madaxweynaha u sheegaynaa, haddaan aamusnayna aamus maanta way dhaaftay, waan sara joogaynaa. Ilaahay baana se dee baryaynaa Ilaahay inuu ka soo furtana, gacantaa Ilahay un baa lagu dhargaa. Waxaan leenahay madaxweyne, jeebkaaga, dowladdaada iyo dadkaad xukuntaba inaad u qaylisaa laga rabaa.
Waxaan u jeedinaya inay abaar baahsanina hayso oo aanaan annagu aamusanayn uun, calafkii xoola aanaan hayn, biyo aanaan hayn, biyihii iyo calafkiiba labadiiba aanay jirin, dadkaasi ay baahan yihiin, baahi awgeed dhulka loo kala hayaabay halis ku jiraan. Waxaan u sheegaya hay-adaha iyo madaxdaba in lala soo gaaro gurmad deg dega.
Gobolka Awdal wixii magaalada Boorama ka hooseeya ama bariba ha uga dhaqaaqo ama galbeed ha uga dhaqaaqo ama waqooyi ha uga dhaqaaqee, baahi waxa taalla dad, baahi duunyaa taalla, baahi biyaa taalla, biyo iyo baad midnaba lama hayo. Waxaan leenahay dowladda, madaxweynaha Somaliland, madaxweyne, gurmad deg deg ah lanala soo gaadho. Waar wixii baayac mashtariyow maanta sakadiinnii abaarta ku bixiya, dadka ku sadaqadaysta, dadka ku badbaadiya.
Laakiin dadka galbeedku, annagu waxaanu had iyo jeer nidhaahnaa, malaha waa lagaa daran yahay, waa lagaa daran yahaa nala goysay. Maanta xoolihii way dhammaadeen, dadkiina weli maydunbaan la aasin. Waxaan leenahay ummadaha malaha qurba joogga Somaliland wuxuu u dhega nugul yahay xisbiyada iyo siyaasaduhu u dhega nugul yahay, laakiin dadka iyo qabyaaladda, laakiin dadka abaaruhu baabiinayaan uma dhega nugla. U dhega nuglaada dadka dhimanaya ee islaamka ah. Bal carruur yaryar oon biyo loo haynin oon baadna loo haynin ka waran. Dadkaa dhimanaya ha lala soo gaadho waxay cunaan.
Gobolka Awdal waxaa ka jira abaar culus baa ka jirta. Axsaabta dadka isku laynaysa, abaar culus baa jirta. Dadkiina inaad maanta ka ololeysaan baa loo baahan yahay. Maanta wixii maqlay dhegahoog maqlayaan, wixii arkay indhahooguna arki doonaan. Abaarta miyiga ee culus baa jirta. Waxaan doonaynaa dadka in loo soo gurmado.
Waxaa jiray warbixinno laga soo diyaariyey gobolka afartiisa degmo, taasi oo caddaynaysa inay jirto xaalad abaareed, xaaladdaasi oo ay keentay biyo yaraan iyo roobkii oo aan di'in. Taasi markaa waxay keentay inay saamayso xoolihii iyo dadkii. Sidaa darteed waxaan diraynaa arrin baaq ah, arrinkaa baaqa ah oo ku wajahan dhammaan dowladda Somaliland, hay-adaha caalamiga, kuwa maxalliga ah, dadka ganacsatada ah iyo cid kasta oo qaadhaan bixiya oo dadkaasi ay saamaysay abaartu ka caawin kara arrinkaasi. Saameyntaasi waxay noqonaysaa xaaladda lagu jiraa iminka inay tahay xaalad aada u liidata.
Haddaa u qaylinaysaan un dadkiinnii, annana waanu idinla qaylinayna, waanu ku qasbanay inaanu idinla qaylino. Arrintu waxay maraysaa marna naf bay maraysaa, marna adduun bay maraysaa. Iminka sidaa sheegteen adduunkii way soo dhaafto, dee naftii bay maraysaa. Dowladdana qaylalinteeda waan gaadhsiinaynaa wixii awood dowladduna, waxba laydinka hakran maayo. Waxaase ka horreysa dee gobol baynu nay, taag aynu leenaba dad wax haysta inala jooga, inaynu balinta ka horreysa inta waxaynu soo galeen dhicisku inta birta loo soo sidoo ka baktiaye magaaladeena iyo dadkeena laftooda inaynu gallo aynu war nin walaba bal dadka waxaad kari karayso isdhaafi, qoliduna wax haysataaye ummaddiinaa baktiyaysa u gurmadaanu leenahay. Mar walbana waxaan idin faraya, waar markay wax jiraan cuqaale, nin waliba yuu ku mashquulin xaafadiisa iyo ardaa iyo waxaynu kala riixan iyo waxaan ka baxa. Dadkii idinkaa u mas-uula, Ilaahay idinkuu idin weydiinaya. Waar markay dhibaatayisayna soo sheega, markay is haystaan kala qabta, markay waxun samaynayaan qabta, mas-uuliyaddiina idina u dadaala.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto.
Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.